Kusoo dhowaada janalka Warkeen TV. Warbixintan waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka oo wada qorshe ka dhan ah doorashada, wakhtiga oo aad loo soo gaabiyey, musharaxiinta oo aad u badan iyo halis ku wajahan doorashada. Farmaajo maxaa u qorshaysan? Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka wada howlaha doorashada ayaa markaan la kulmay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Sheekh Aadan Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay kaalinta ay ururada bulshada rayidka ka qaadan karaan arrimaha doorashada madaxweynaha dalka. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ururada bulshada ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashada madaxweynaha oo lagu ballansan yahay 15-ka Meey ee sannadkan. Ururada bulshada ayaa guddoomiyaha baarlamaanka u ballanqaaday inay garab ku siinayaan doorashada inta ay awoodaan, waxayna guddoomiyaha cusub uga mahadceliyeen wakhtiga uu gelinayo doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku booriyey bulshada rayidka in ay kaalintooda horumarineed ay sii laba jibaaraan si dalka looga bixiyo xaaladaha khatarta ah ee uu wajahayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa tan iyo markii la doortay kulamo kala duwan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka wada, iyada oo muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay soo jiitamaysay muddo hal sano iyo dheeraad ah, waxaana ugu dambayn suurta gashay inuu dalka yeesho baarlamaanka iyo guddoomiye, taasoo dalka kaga baxay firaaq dastuuri ah. Dhinaca kale waxaa socda kulamada iyo isxodxodasha u dhexaysa musharaxiinta madaxweynaha iyo xildhibaanada, waxaana mid kasta uu doonayaa inuu helo tirada ugu badan ee uu la shartagi karo wareega koowaad, iskan xigana uu taageero uga helo garabyada kale. Farmaajo waa musharax keliya ee aan garbo badan ku tashanayn, qorshahiisa koowaadna uu yahay inuu wareega ugu horreeyo uu helo 51% taa oo ka dhigan in sidaas uu ku guulaysanaya. Haddii taas ay suurta geli weydo, waxa uu halkaa ku yaraanaya rajadiisa soo laabasho, waxaana laga filan karaa qorshahiisa labaad oo ah inuu musharax gacantiisa ku soo saarto. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa bannaanka keentay guuldaro siyaasadeed oo soo wajahday murashaxiintii Nabad iyo Nolol. Kooxaha mucaaradka ee u midoobay ayaa qaatay dhammaan kuraasti guddoonka, iyada oo doorashooyinkaasi aysan ku soo bixin wax musharax Nabad iyo Nolol ah, taasi oo mucaaradka ay u arkaan mid bilow fiican u ah in dhabarka la jebiyo Nabad iyo Nolol. Mucaaradka waxay isbideen guul siyaasadeed inay gaareen, iyagoona iska dhaadhiciyey in laga guulaystay Nabad iyo Nolol, guuldarrada ku dhacdayna laga tixraaci karo doorashada madaxweynaha qaabka ay noqon karto, waxayna xaqiiqsadeen guul aan la hubin halka ay ku dambayn doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ah mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana guddoomiyennimadii uu ka hayay maalmo ka hor iska casilay, ayaa guushiisa waxay xaqiijisay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed boorka iska jafo, waxayna kooxdiisa ololaha doorashada dhexdooda qireen in madaxweynaha soo socda saadaaliyaan inuu Shariif ka yahay. Waxay bilaabeen dacaayado iyo dagaal hoose oo murashaxiinta kale ku fogeynayaan. Kooxda Sheekh Shariif ee dhinaca warbaahinta u qaabilsan ayaa waxay sidoo kale bilaabeen borobagando ay ku marin habaabinayaan shacabka, iyagoo adeegsanaya sawirada kulamada siyaasadeed ee madaxda iyo ra'iisul wasaare Rooble la yeelanaya, iyagoo ka dhigaya Sheekh Shariif murashaxa hogaaminayo kulamada siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka ee mucaaradka lagala tashanayo. Xafiiltanka siyaasadeed ee murashaxiinta ayaa ah kan ugu daran mid ay kooxda ololaha ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku qaadayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa ololahooda si xowli ah u socdaa, wuxuuna mid walba ku jiraa dagaal hoose oo laga warqabin, kaasoo guntiisa tahay colaadii hore iyo in Xasan Cali Khayre lagu riixaayo Nabad iyo Nolol oo horay ugu tirsanaa. Sidoo kalena saadaasha mucaaradka kale ay tahay in haddii Farmaajo wareega koowaad ku guuldaraysto in codkiisa ugu shubi doono Xasan Cali Khayre si walba ha ku dhacdee. Xasan Cali Khayre oo eed siyaasadeed iyo colaad kaleba kala dhexaysay mucaaradka intii uu ahaa Nabad iyo Nolol, ma jirto meel uu cudur daar ku siiyey madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, waana sababta xifaaltanka keenay taasi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee farqaha la haysto, waxaa culays siyaasadeed uu ka haystaa deegaankii uu ka yimid ee Puntland.
Deni ololahiisa doorashada waa siyaasiga keliya ee suuqa soo geliyey dhaqaalaha ugu badan. Hamigiisa doorasho marka laga soo tago colaada uu u hayo Farmaajo waa mid gaamurtay, ololahiisana waxaa qayb ka ah dagaal uu ugu jiro inaan dib dambe loo dooran Farmaajo. Xiriirka kala dhexeeya murashaxiinta kale waa mid aan cago badan ku taagnayn oo mar walbo la filan karo inuu lugta uu kula jiro mucaaradka kala baxo, waxaase loo arkaa murashax codkiisa gorgortan siyaasadeed aakhirka ku gala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ololahiisa la dhayalsan karin, waa hogaamiyaha keliya ee shantii sano lasoo dhaafay keligiis cindiyaha kula dagaalamay Farmaajo. Hadda wuxuu u muuqdaa inuu dhabarka jeedin doono kooxdii uu ka tirsanaa ee mucaaradka. Wuxuu bilaabay ololeysi ku dhisan qabiilaysi iyo in uu soo dhowaysto xubnaha ku madalayo baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kalsooni ka raadsaday madaxweynaha Galmudug, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo cid kasta oo u arko inay iibin karaan. Murashaxiinta miisaanka leh sida Dahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulqaadir Cosoble ayaa ah kuwo qunyur socod ah oo gooni daaq ah, mid walbana wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu u kasban lahaa xildhibaanada cusub ee qaangaarka ahayn. Gabagabadii, murashaxiintii u midowday Farmaajo ee wacdaraha ka dhigay doorashadii guddoonka baarlamaanka, maanta uma muuqdaan kuwo ku midaysnaan doono in xilka la dhaafsiiyo Farmaajo. Isku maqnaanshahooduse waxay fursad dahabi ah u noqon kartaa Nabad iyo Nolol. Waa naga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada kulmayno.